Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay daafaha caalamka. Qodobada a ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah duleedka magaalada Ceerigaabo oo xilligan ay iska hor fadhiyaan ciidamadii ugu xooga badnaa ee maleeshiyada SSC Khaatumo iyo sidoo kale kuwa Somaliland. Muxuu yahay dagaalka habeenkii xalay taa ku dhex maray labada dhinac duleedka magaalada Ceerigaabo? Maxay yihiin ciidamada tirada badan ee xilligan ku sugan gudaha magaalada Ceerigaabo, kuwaasi oo ka tirsan maleeshiyada SSC Khaatumo? Maxaa ka jira wararka sheegaya xilligan in ciidamadii Somaliland ee militariga ah laga saaray gudaha magaalada Ceerigaabo, sidii dhacday Laascaanood oo kale sanadii 2022-kii, taasi oo sababtay ugu dambeyntii in Somaliland laga soo saaro guud ahaanba gobolka? Taliyaha ciidamada militariga Somaliland Nuux Ismaaciil Taani muxuu yahay labada tallaabo ee Somaliland dhabarjabka ku ah xilligan uu ku dhaqaaqay? Xogta rasmiga ee arrintaasi ku saabsan ayaan halkan kugula wadaagi doonaa. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi muxuu yahay ugu dambeyntii qorshaha uu ka leeyahay magaalada Ceerigaabo? Wuxuu wareejin doonaa iyadoo magaalada Ceerigaabo ay maleeshiyaad kuwantu dul fadhiyaan, mise xilligani go-aan buu ka gaadhayaa oo wuxuu ka dulqaadayaa maleeshiyadan xilligani kusoo dhowaatay? Maxay yihiin ciidamada SSB iyo sidoo kale kuwa G36 ee xilligani gaadhay deegaanada Fiqi Fuliye iyo sidoo kale Jiidali? Halkaasi xaaladda colaadeeda kasoo korodhay halkaasi iyo sidoo kale hubka noocyadiisa kala duwan oo la geeyey. Xogta rasmiga ee arrintaasi ku saabsan iyo sidoo kale wararka sheegaya xilligan in maleeshiyada SSC Khaatumo wadahadal uu socdo Boqor Buur Madow iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka ee beesha Habar Jeclo. Xogta rasmiga ee arrintaasi ku saabsan ayaan sidoo kale halkan kugula wadaagi doonaa. Maxaa ka jira ciidamadii ugu tirada badnaa ee Somaliland in xilligan laga qaaday gudaha magaalada Hargeysa iyo nawaaxiga magaalada Hargeysa, xilligan ay kusii jeedaan magaalada Berbera? Muxuu yahay ulajeedka xilliga magaalada Berbera ciidamadan loo geynayaa? Xogta rasmiga ee arrintaasi ku saabsan ayaan sidoo kale halkan kugula wadaagi doonaa. Daawada halkaa nagala socotaa Gurmad Media, fadlan hadday tahay markii ugu horreysay aana soo booqato, ma soo raaca, sidoo kalena muuqaalka sii sheergaray si uu meel dheer u gaadho. Aan ku bilaabee magaalada Ceerigaabo duleedkeeda xilligan waxaa ka taagan xaalad culus, taasi oo u dhaxaysa ciidamada militariga Somaliland oo garabsanaya xoogaga SSB iyo sidoo kale ciidamada G36, isla markaasna ay hor fadhiyaan maleeshiyada SSC Khaatumo habeenkii xalaytaa kusoo dhowaatay duleedka magaalada Ceerigaabo. Maleeshiyada SSC Khaatumo ayaa xilligan sheegtay inay guud ahaanba la wareegi doonto gacan ku haynta gobolka Sanaag iyo sidoo kale caasimada gobolkaasi ee Ceerigaabo, halkaasi oo xilligan ay ka socdaan hardan iyo sidoo kale dagaal xooggan oo labada dhinac u dhexeeya. Dagaalka afka ayaa socday isbuucii lasoo dhaafay, balse habeenkii xalaytaa ayuu dagaalku isu bedelay gacanta, kadib markii hubka noocyadiisa culculus lagu soo garaacay gudaha magaalada Ceerigaabo, kaasi ay meel aan ka fogeen magaalada kasoo ridayeen ciidamo ka tirsan maleeshiyada SSC Khaatumo. Waxaad moodaa xilligan in maleeshiyadan ay doonayeen inay sida ugu dhaqsaha badan loo soo galaan gudaha magaalada Ceerigaabo, halkaasi ay ku sugan yihiin qeybo ka tirsan ciidamada militariga Somaliland. Ciidamada militariga Somaliland ayaa guud ahaanba haddaba ciidamo magaalada dibadda looga saaray, islamarkaasna xilligan dibadda ka jooga, kuwaasiyoo sheegay inaanay ku dagaalami dooneen gudaha magaalada, balse ay ku dagaalami doonaan bannaanka magaalada, iyadoo la ogsoon yahay tiro 300 oo ka tirsan askarta maleeshiyada SSC Khaatumo inay ku sugan yihiin gudaha magaalada Ceerigaabo. Haddaba ciidamada militariga Somaliland ma waxay uga bixeen maleeshiyadan magaalada islamarkaasna ka cabsaday inay kala wareegaan baabuurta iyo sidoo kale sanaaday wataan, mise waa xeelad ciidan oo xilligan ay doonayaan inay arrintaasi ku hoosaasiyaan maleeshiyada SSC Khaatumo? Waata inta badan ay isweydiinayaan bulshada reer Somaliland, iyagoo ka cabsi qaba inay dhacdo sidii dhacday dagaalkii Laascaanood oo kale, oo ciidamada Somaliland magaalada gudaheeda ay kaga baxeen iyadoon xabad lagaga saarin. Si kastay haataba, xilligan taliyaha ciidamada Somaliland Nuux Ismaaciil Taani ayaa amar buuxa ku bixiyey in magaalada gudaheeda looga baxo maleeshiyada, inkastoo ay iska diideen beelaha magaaladan iska leh, islamarkaasna xilligan magaalada gudaheeda ay ku sugan yihiin ciidamada SSB iyo sidoo kale kuwa G36, kuwaasoo xilligan ku jira gudaha magaalada, islamarkaasna lagu arkayo baabuurtooda gaafureegaya. Ciidamada militariga Somaliland ayaa guud ahaanba faaruujiyay saldhigyada iyo sidoo kale meelahay ka deganaayeen magaalada Ceerigaabo. Xilligana fadhiisanadaasi waxaa la wareegay ciidamada SSB, kuwaasoo xilligan gurmadka ugu badnaa hadda uu kasii baxaya magaalada Ceel Afweyn, islamarkaasna uu kusii jeeda xaggaasiyo magaalada Ceerigaabo. Ceerigaabo xilligan waxay wajahaysaa xaaladii ugu cakirayd kadib markii halkaasi ay kusoo dhowaadeen maleeshiyada SSC Khaatumo, kuwaasi oo sheegay magaalada inay daantooda qabsan doonaan. Dhanka kale haddaynu eegno, ciidamadii militariga Somaliland ee Muuse Biixi Cabdi doorashada kahor uu ku hareereeyey magaalada Hargeysa ayaa markii doorashadii lagaga adkaaday guud ahaan buu qaatay go-aan inuu magaalada iskaga saara ciidamadan, islamarkaasna xilligan waxay u dareereen dhankaasi magaalada Berbera. Saldhigga militariga magaalada Berbera ugu weyna xilligan waxaa kusii gurmaya ciidamadii militariga Somaliland ee ka gurmay magaalada Hargeysa. Ulajeedka haddaba ciidamada halkan ugu sii guraya Muuse Biixi Cabdiweyne aanu geynin ciidamada jiidda hore, sidoo kalena wuxuu doonayaa halkaas inuu kagala hadho hubka iyo sidoo kale sanaada ugu tirada badan leh. Beesha uu kasoo jeedo halkaasi qayb ka mid ay degtana hubkaasi uu dhiibo, halka hubka intii kalena uu dhiibay xilligani ciidamo taabacsan beeshiisa, kuwaasi oo degan duleedka magaalada Hargeysa.
Muuse Biixi Cabdiyo sidoo kale xukuumaddiisu xilligan waxay ku hayaan wasaaradaha iyo sidoo kale hubkii militarigaba boob iyo sidoo kale dhackaasi iyo doonaya inay u qaybsadaan beelahooda. Si kastay haataba, xilligan Muuse Biixi Cabdi wuxuu doonayaa inuu hubka dowladda qayb ka mida uu siiyo beesha uu ka soo jeedo, si ay isaga difaacaan haddii ay dagaalo iyo sidoo kale dhibaatooyin uga yimaadaan beesha xilligan qabsatay ee Garxaajis. Taasi ay ka qabaan cabsida ugu weyn, maadaama ay ka galeen dekanooyin iyo sidoo kale dhibaatooyin fara badan xilliga ay xukunka hayeen. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdiyeed xilligani moodaa haddaba inuu doonayo inuu dalka isaga laftarkiisu iskaga baxo, inkastoo hadduu tago dalalka caalamka qaybo ka mid a xilligan lasoo taagayay maxkamadda dembida dagaalka Heeg, taasi ay ku sugayaan maleeshiyada SSC Khaatumo madaxdooda ugu waaweyn oo xilligan ku sugan dalalka dibadda, islamarkaasna mar hore gudbiya malafka dacwadda galdacwadeedka Muuse Biixi Cabdi uu ku eedeysan yahay dembiyo dagaal iyo sidoo kale xasuuq shacab, kaasi oo ka dhacay gobolka Sool. Inkastoo arrintan aan Muuse Biixi Cabdi si toosoo lagu heli karin, islamarkaasna uu ku andacoonayo inuu ciidamadiisa magaalada kala baxay, sidoo kalena inuu magaalada iskaga soo baxay, dhanka kalena in magaalada lagu jebiyo oo lagaga qabsaday ciidanka ugu tirada badnaa, waxa suuqana haba yaraatee magaalada aanu ka geysanin, islamarkaasna uu ku doodayo in magaalada isagoo gacanta ku haya ay ciidamo shisheeye ugu soo galeen. Haddana waxaad moodaa Muuse Biixi Cabdi xilligan in dacwaddu ku caddahay, islamarkaasna maleeshiyada SSC Khaatumo ay ka raadinayso halkii dabinka ay ugu dhigi lahayd oo ka baxsan Somaliland. Muuse arrintaasi ka duulaya ayaa xilligan hubka ugu tirada badnaa ku wareejiyey beeshiisa, islamarkaasna doonaya hubkan isagu inuu isku waardiyo, sidoo kalena beeshiisu ay gacanta ugu hayso, si haddii xaaladdu faraha uga baxdo ay ugu noqoto wuxuu marun ku gabado oo ku baxsado. Si kastay haataba, xilligan waxaad moodaa hubkii iyo baabuurtii ugu tirada badnayd xilligan in la leexsanayo, taasi ay leexsanayaan beesha Muuse Biixi Cabdi. Dhanka kale haddaynu eegno gudaha magaalada Hargeysa, xilligan waxaa ka baxay saraakiishii ugu tirada badnaa, kuwaasi oo ah ciidamada shaqo leexsan, islamarkaasna xilligan ay dad badan sheegeen inay maxkamadda soo taagi doonaan maadaama ay ka galeen dembiyo. Gudaha magaalada Hargeysa habeenkii xalita ahaa iyo habeenkii ka horreeyeyba waxaa ka baxay saraakiil hoos tegi jiray Mustafa Xasan Bacaluul, kaasi oo ah taliyaha sirdoonka Somaliland ee NIA, islamarkaasna ay ahaayeen saraakiil ka tirsanaa sirdoonka shaqo leexsan, kuwaasoo si dadban u hoos tegi jiray sirdoonka NIA, balse si toosa hoos tegi jiray wiilka madaxweynuhu dhalay Muuse Biixi Cabdi, kaasi oo dalka iskaga cararay horaantii doorashada ololaha, islamarkaasna xilligan ku sugan dalka Maraykanka. Inkastoo dad badan laftarkiisa ay dembiyo haystaan, isla xilligan ay doonayaan inay maxkamadeeyaan, haddana wiilka madaxweynuhu xilligan wuxuu ku dhuumaalaysanaya dalka Maraykanka oo kuma soo laaban kara dalka, maadaama mucaaradka uu dekanooyin ka galay, dhanka kalena uu ka galay dad ka tirsan xisbiga Wadani oo madax sare ka ah dembiyo kala duwan. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdiyo sidoo kale wiilkiisu xilligan waxay ku jiraan tabcashadii ugu dambeysay ay kasoo urursan lahaayeen madaxtooyada iyo sidoo kale hantida dhex taalla, waxaana la doonaya Somaliland in la wareejiyo la xaalufiyey hantidii dhex taallay, cashuurtii iyo sidoo kale guud ahaanba dakhligii kasoo xiroon jiray ilaha kala duwan ee dowladda. Daawadayaal, wixii war naga soo gaadhay daafaha caalamka intaasi ay naga eegyihiin. Tan iyo kulanti dambe waxaa idinkaga tegaynaa wacanoo wanaagsan. Halkaad nagala socoto Gurmad Media, fadlan ha ilaawin inaad muuqaalka sii share garaysid, sidoo kalena noo like garaysid, commentigana raygaaga nagula wadaagtid.